Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka wuxuu ka imaanayaa stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona danjiraha cusub ee dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho kaga hadlay tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isaguna Hargeysa kaga warbixiyey shir maalgashiga ah oo kaga qayb galay Isutagga Imaaraadka Carabta. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliyana waxay iska fogeeyeen eedeymo uu soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadanaa in dadka kasoo jeeda gobolada Bay iyo Bakool lagu dhibaateeyo dowlad goboleedka Puntland. Golaha nabadda iyo midnimada Jubbooyinkana waxa ay ka digeen in la qabto shirar lagu carqaladeynayo shirka dib u heshiisiinta la filayo in lagu qabto magaalada Kismaayo. Isuduwaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa isagu wuxuu maanta kormeer ku maray xarumaha wasaaraddiisa, isagoo weliba u kuurgalay howlaha shaqo iyo weliba sida ay wasaaraddiisa u shaqeyso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada.